Lecturer. Maantana waxay maraysaa 463 arday iyo 43 lecturer. Marka waa guul aada u weyn weeyi iyo tallaabo aada u fiican. Waxaa kale ka baxa semester walba ilaa 65 course baa ka baxa. Waxay leeyihiin kulliyadaha caafimaadku meelo badan oo trainingna ku qaataan. Waxayna guud ahaan ka kooban yihiin shan kulliyadood, waana qaybaha ugu korriinka badan marka loo eego Jaamacadda Camuud. Iskuullada ay ka kooban yihiin oo markaa hoos ku qoran, waxaa ku bilownay dhakhaatiirta, waxaa ku xigay nursingka, waxaa ku xigay ilkaha, waxaa ku xigay pharmacyga, waxaa ku xigay lab technologyga ku xigay. Meelahay markaa ku qaataan tababarada waxaa ka mid ah cusbitaalka Borama, Alaala Hospital iyo Alxayaat Hospital oo imika ku soo biiray, noqdayna waax muhiima oo ka mid a macnaha kuliyadaha caafimaadka. Aanan rajaynayno inuu noo noqdo macnaha meel training fiican lagu sameeyo, waddanka oo dhan noogu noqdo model, and at the same timena laga bilaabana markaa post graduatekiina laga bilaabo haddii Eebbe yidhaahdo. Haddii aynu dib ugu noqono markaa raadka ay ku leeyihiin kuliyadaha caafimaadku bulshadeena ay ku leeyihiin, markaad eegto xarumaha caafimaadka ee ka jira gobolka, cusbitaalka Boorame, Allaale, MCHada, meelahaasoo markaad wada eegto, waxa weye waa meelaha marka la qiimeeyo waddanka xagga tayada caafimaadka meelaha ugu qiima ugu wanaagsan weeyaan. Waxaasna waxaa keena waxa weeyaan waa xoogga iyo macnaha kartida iyo caqliga ay gelinayaan ardayda ku jira kuliyadaha caafimaadku. Ilaa waqtigan waxay soo saareen 31 dhakhtar iyo 43 nurse baa soo saareen. Waxaanu rajaynaynaa 3 bilood kudub inay kuliyadda caafimaadkuna soo saarto groupkii shanaad, ay gaadhaan ilaa 45 dhakhtar, kuliyadda nursekuna ay soo saarto groupkii saddex ay soo saarto oo iyaguna ku dhoweyn ilaa dhowr iyo 30, markii ay gaadheen dhowr iyo 60 inay gaadhaan, iskuulla nursekuna inuu gaadho. Markaa dhakhaatiirtaa soo baxday shan ka midihii already takhasus bay dibadda ugu maqan yihiin. Labadii ugu horreeyena waxaan rajaynaynaa inay sanadka soo socda nagu soo beeraan oy noqdaan kuwii annaka nabadeliya haddii Eebbe yidhaahdo. Saddex kalena waxaan rajaynaynaa in ay iyaguna dhowaan baxaan haddii Eebbe yidhaahdo, oo ay tagaan markaa meelaha ay tagaan markaa Malaysia. Dhakhaatiirta kale banaanka u maqaanaa waxay kala joogaan Nairobi iyo China. Haddii aan dib eegno dadkaa ka soo baxay kuliyadaha caafimaadku, waddanka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Marka laga bilaabo Boorama, Eedgebelay sii marto Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Ceerigaabo. Waxaan rajaynayaa sanadkana Sebtembar haddii ay bidhahdo dhakhtarkii u horreeyay inaan u diray isagana Lascaanood haddii ay bidhahdo gobolkaa maanoo dhiman. Waxaa kale jira kuliyadaha caafimaadku waxay leeyihiin barnaamij la internship program oo markay dhakhaatiirtu ka soo baxaan tayadooda waxqabada caafimaad kor loogu qaado, iyadoo markaa laga wada shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo Hargeysa Medical School oo isku duuban ay ka wada shaqeeyaan. Barnaamijkaasoo muddo 2 sana ah socda. Markaa iminka barnaamijkaa dib baa loo qaabeeyey, waxaana looga dhigay hal sano ay training qaataan iyo hal sano ay ku tagaan, ay tagaan gobollada ay tagaan. Waxaan rajaynaynaa markaa 10-ka sane soo socota in degmo walba oo Somaliland ka mid ah inuu dhakhtar joogo haddii Eebbe yidhaahdo, wakti walba laga helo dhakhtar. Markaad saas u eegto, waxaad arkaysaa yacni waxtarka ay qabanayaan inay aada u fiicantay, aadna wanaagsantay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, siduu Professor Saleebaanba sheegay, yacni inaan bug iyo qalin una sidanin, nolosha yacni qeyb laga qaato. Mar walbana waxay ku xidhan tahay nolosha, waxay ku xidhan tahay da-da yara soo koraysaa kolba siday yidhahdaan. Waad maqasheen malana waddanka Sweden resources male, Haba yaraatee wax resource leeyahay ma jiro. Haddana waa wadamada adduunyada ugu qanisan. 40 sano ka hor gaajaa loogu dhimanayay, maantana wadamada ugu qanisan bay ku jireen. Maxay arrinkaa ku gaadheen? Maskaxdooday ku gaadheen ay ka faa'iidaystaan. Wax alla waxa formula adduunka laga isticmaalo o dhan iyagaa develop garay, formuladan bay iibiyaan. Innaga maxaa inoo diiday? Da-da laga sugaya markaa waa idinka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa my last to thank our team, from Somdev, who are actually real contributors to the Amoud Health Sciences. And we always say, the Somali will always say that when somebody comes to when you need it, he's not afraid of you, but he is part of us. He is part of you. You are already part of us, and we thank you for what you are doing for our people, and we hope we will stay more and more engaged for a long time. And thank you.
Camuud, Professor Saleebaan, dhakhaatiirta, saxaafadda, ardayda medicineka ama dhakhaatiirta, marti sharafta kale xafladda ka soo qabtay, injineerada shirkadda Somtel, maamulka shirkadda Somtel ee Boorama, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anana ku dheeraan runtii waan ka hadli doono dhiirigelinta ka Somtel ahaan la dhiirigelino ama encouragement aan ku sameynayno ardayda oo runtii ah mabaadi'da aasaasiga ee shirkadda Somtel u taagan tahay. Walaalayaal, Somtel waa shirkadaha ka farcamay Dahabshiil Group, runtiina muddo 2 sano ah ay maanta shaqaynaysay. Waxyaabaha ay ku guulaysatayna waa wax la oran karo waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran. Somtel waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii bishii March, iyadoo qeybta GSM-ka ama qeybta mobilada loo yaqaano network imika nagu soo kordhay, maantana ay tahay shirkad hogaaminaysa technologyga casriga ah ama keentay adeegyadii ugu dambeeyey oo ka mid yahay adeega 3G. Somtel iyo doorka ay ka qaadato aan idhaahdo arrimaha bulshada. Waxaad ka daawatay baan filayaa Somtel oo soo gudbinaysa sida ciyaarihii gobollada kale oo ah door aanu ku dhiirigelino dhalinyarta, arrimaha caafimaadka, waxbarashada, carruurta darbijiifta. Walaalayaal, anagoo kelmadeeda kaga faaidaysanaya shirkadda Somtel, runtii oo aan aada ugu faraxsanahay xiriirka sokeeye aan loo leenahay jaamacadda Camuud, uu aada ugu mahadsan yahay Professor Saleebaan iyo deaniska kale iyo howlwadeennada jaamacadda Camuud, iyo anagoo tusayna inaanu nahay shirkad u taagan ee ummadda u shaqaysa aana ka shaqaysan. Somtel waa qeyb ka mid ah bulshada, waa shirkad u taagan horumarinta dhanka technologyga, kaa qabtirka communicationka. Halkan waxaan ka daawanayay aada iyo aada u qurux badan runtii. Anu waxaan maanta halkan idiga ballan qaadayaa inaan idin siino ama idinku waraabino ii suuro gelinaya inaad matahanaysiin lectureska jaamacadaha kale wadamada horumaray ka baxaya ama aan idhaahdo soo bandhigista dhanka caafimaadka dhakhaatiirta waaweyn caalamiga internetka isku kayxinaya oo ah video conference. Insha Allahu tacaala awoodda shirkadda Somtel ay siin doonta. Anagoo aad iyo aad idiga mahadnaqanaa sharafka aad ugu sharaftay xafladdan, qabanqabayaasha xafladana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shirkadda Somtel waa qayb ka mida bulshada, sidaa la ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
To our community and to Somaliland in general, the College of Health Sciences, with a little bit a caveat of spelling mistake there, we present certificate of outstanding contribution to the community to Somdev, and this is by no means a very big present, but it's a modest but a very, very sincere presentation, so to Somdev through Richard. Certificate to, but also Expectation of a bigger contribution as well. So,
No, uh-uh.
Where's Faduma? My Faduma wants you to. Ay, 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 bas, bas.
Thank you very much. Thank you, thank you.